إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeena Adilatu Bidaayat Almutafaqih. Kitaabka Bidaayat Lmutafaqihna waxaa leh Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali, adilada saarana waxaa iskale Sheekh Ayman bin Cali Muusa oo ardayga sheekha ah. Waxaynu soo qaadanay laba cashar. Caawa waa casharkeena saddexaad, baabu qadaa'i alxaaja. Wuxuu baab u yahay qadaa'i alxaaja, sida loo xaajo gudanayo iyo aadaabteedii waynu soo qaadanay. Haddaad xasuusataan kitaabka aadaabtaynu kusoo qaadanay, axaadiis badanna kitaabkii aadaabta waxaynu kusoo qaadanay unbaad halkan ku arkaysaan, laakiin xukunkii baa kala duwanaanaya. Kaasi wuxuu ahaa waxaynu ku qaadanay aadaab ahaantay ahayd, laakiin kan fiqi ahaanta waxyaabaha qofka waajibka ku noqonaya, waxa xaaraan ka noqonaya, waxa karaaha ah, waxa sunno ah, xukunkeedii buu ku kala siinaya, ciqaabka sharciga oga dhalanaya. Marka baabu qadaa'i alxaaja, qadaa'i alxaaja waxaa la yidhaahdaa axkaamta ku tacalluqda biqadaa'i alxaaja ka hadlaya, wamaa yanbaqii ficluhu athnaa qadaa'iha, iyo waxa uu qofku la imaanayo marka uu xaajo gudanayo. Wa fiihi waxaa kusoo arooray baabkani halaathu dawaabit, saddex daabit ama saddex qayd. Waa fududahay marka, waad xifdin kartaa. Kitaab ulmiyaah hal daabit buu noogu keenay, kitaab aaniya wuxuu noogu keenay shan daabit buu noogu keenay, kitaab aadaabu qadaa'i alxaaja saddex daabit weye. Saddexdaas unbaad xifdinaysaa, saddexdii buu ku siinaya. Waxa xaaraana ah waa lix weye, waxa karaaha waa afar weye, waxa wuxuu kuleeyahay sunno ahna waa saddex weye. Marka waa intee? Waa lix iyo afar iyo saddex. Waxaa kaa xaaraana waa lix. Markaad xaajo gudanaysid oo musqulihii aad isticmaalaysa, hadday banaan iyo gudo tahay, lixdaas iska ilaali, waa xaaraan. Haddaad la timaado dembi baa lagu qori. Karaahada waxaa la yidhaahdaa, wuu noo keenaya, wuu noo sharxi doonaaye, shay inaadan la imaanin laga fiican yahay, laakiin haddaad la timaado wax dembi aan lagaaga qoraynin. Laakiin haddaad ka tagta shaygaasi oo niyo ahaan iyo ajar ahaan oga tagto, ajar baa lagaaga qoraya. Haddaad la timaado shaygiina waxba lagaaga qori mayo dembi ah. Macnaha karaahada waa shayga noocaas ah. Waxa mustaxabka waxa weeye shay haddii aad ka tagtana aan dembi waxba lagaaga qorayn, haddaad la timaadana abaalmarin iyo ajar badan lagu qorayo. Wuu noo qaydaya. Marka wuxuu saddexdaas daabit weye, way fududahay. Marka aad buu u kala qaydaya kitaabada, maadaama kutubta kale aad ku wareereysido waxyaaba tiro badan, aqwaal culuma ah, fuqaha tiro badan, waxyaabahooda dhan uu kugu wareerayo, dhowr iyo toban bej ay qaadanayso. Hadhow markay tan ay ku kala baxdo unbaa taasna kusii siyaadsanaysaa. Wa fiihi waxaa kusoo arooray halaathu dawaabit, saddex daabit baa kusoo arooray ama saddex qayd ayaan kugu xirayaa adiladii kaa kala daadsanayd muqadamada uu yidhi, shawaarideedii kala firqsanayd ayaanu saddex daabit kusoo guntaya kusoo dafraya. Addaabit alawal, daabitka koowaad ama qeydka koowaad ee aadaabu qadaa'i alxaaja, macnaha baabu qadaa'i alxaaja aan ku keenayo, maa yaxrumu, waxa kaa xaaraan ah. Anigu marka maa yaxrumu keliya ii qoraya oo ma raacinayo sittatun, lix iyo ma raacinayo. Kutubta qaarna way raacinaysaa. Kitaabka Adilatu Bidaayat Almutafiqi hadda anigu aan hayo ma aqaan inay ka maqan tahay. Maa yaxrumu sittatun baa laga rabaa, kitaabo qaarna way qorayaan. Maa yaxrumu, waxaa xaaraan ah, sittatun, lix weeye. Markaasuu number one kuu qorayaa, wuxuu yidhi: istiqbaalu lqiblati, qaabilid in la qaabilo qibladii xaggeeda, waistidbaaruhaa, ama aad u daba jeediso ama aad u dhabar jeediso, bilaa xaa'ilin, bilaa taydin, teed la'aan iyo wax kaa xigsada aysan jirin. Waxyaabaha waxay ka mid tahay inaad qaabisho qibladii xaggeeda ama inaad u daba jeediso bilaa xaa'ilin, waxyaabaha xaaraantay ka mid tahay. Ko laba muxuu yidhi? Fii qaaricati ariiqi, waddada bartamaheeda in aad ku saxarooto ama aad ku xaajo gudatana waa xaaraan. Wadilli, iyo hadhkii dadku intifaacsanayeen, geedaha har kale hoostooda. Wa mawaaridi innaas, iyo meelaha biyuhu dadku ay ka dhaansadaan ee lagu soo arooray, sida lagaha iyo ceelasha iyo biyo waxyaabahaas la midka oo dadku biyuhu ay ka dhaansadaanna in lagu saxaroodo iyaduna waa xaaraan. Wasdi lqabuuri, qubuurta bartamaheedina in lagu saxaroodo waa xaaraan. Fi lmaai araakidi, biyihii fadhiyay in lagu saxaroodo waa xaaraan.
Fi lmasjidi, masaajidkiina in lagu xaajo guto ama kaadiya saxarimid ay noqoto waa xaaraan. Alistinjaau, in lagu istijoodo ama lagu darab qaato, birawthin, saalo, ow cadmin ama laf, ow tacaamin ama raashinna waa xaaraan. Lixdii waa taa marka xaaraan tahay. Wixii kale oo aaraa ijtihaad ah hadday culamada qaar kusoo daraan iyo waa wax hadhow fiqi ziyaadada aad ku qaadanaysa, laakiin lixdaani waa lixda ugu muhiimsan waxyaabaha xaaraanta ah. Wuxuu ugu horreysiiyey waxaa xaaraana, maa yaxrumu, waxaa xaaraana istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo, wastidbaaruhaa, in loo daba jeediyo, bilaa xaa'idin, teed la'aan, iyadoon waxba aysan kaa xigin, derbi iyo geed iyo waxba aysan kaa xigin, inaad xaggii qiblada u xaajo gudato una daba jeediso. Adiladeedu maxay tahay? Number 2 buu hoos horteeda ku qoray maa yaxrumu. Marka aan kuu sharxayaayo, number 1 buu ku yidhi xaaraam waxaa la yidhaahdaa maa talaba shaaricu alkafa canhu, maa shaygii talaba shaaricu, shaarica oo Allah iyo rasuulkiisa ay kaa dalbeen, alkafa canhu, in laga istaago, calaa wajhi alxad, iyadoo la gooyey, walilzaami, laguguna laazimay inaad ka istaagto, bixaysu yusaabu, halkaasoo laga abaalmarinayo, taarikuhu, shaygii qofkii ka taga xaaraantaa ka joog sharcigu uu yidhi, qofkii ka taga waa laga abaalmarin, imtithaalan, hoggaansan amarkii uu u hoggaansamay. Wayastaxiqu, wuxuu mudanayaa, faaciluhu, qofkii wixii ka tag la yidhi la yimidna, alciqaaba, ciqaab buu mutaysanayaa. Ciqaabku wuxuu noqon karaa, waynu ugu tegi doonaaye, ciqaab adduunyada lagu sameeyo. Qofkii shay xaaraan buu la yimid oo qof muslina ha dilin baa la yidhi, wuu dilay, maxaa ku imaanaya ciqaabkiisa? Qisaas baa ku imaanaysa, waynu ugu tegi doonaa. Aakhirana dembi weeyo, ciqaab weyn baa oga dhalanaya. Ciqaabka adduun iyo aakhira labadaba kala noqon kara, laakiin xaaraan hadda waxaa la yidhaahdaa wuxuu shaaricu kaa dalbay inaad ka istaagto, aadan ku dhaqaaqin, bixaysu yutaabu taarikuhu, qofkii sidaa oga tago Allah ku amray iyo rasuulkiisa oga tagana waa la abaalmarinaya. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay markuu addoommada uu tilmaamayay ikhtiyaar la-aantooda, inaysan wax walba ikhtiyaar aysan ka lahayn oo ay waxay u hoggaansamaan Alla iyo rasuulkiisa ay gooyeen inay yidhaahdaan u hoggaansamaan oo samicnaa wa atacnaa ay yidhaahdaan. Taasuu Ilahay subxaana wa tacala Qur-aankuna meelo badan buu noogu tilmaamay, sunnada nebigana sala Allahu alayh wali wasalam uu noogu tilmaamay: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Dadkii mu'miniinta ahay oo Allana ateeca, rasuulkiisana ateeca, camalkiini aad samaynayseena ha burinina. Marka xaaraan maxaa la yidhahdaa? Wuxuu shaaricu uu kaa dalbay inaad ka istaagtood ka joogto oo aadan samayn. Haddii aad sidaas ku istaagto, sharciga aad u hoggaansatana, waxa aad ka istaagtay waa lagaa abaalmarinaya, imtisaalan, adoo u hoggaansamaya. Qofkii la yimaadana, wayastaxiqu faaciluhu alciqaab, qofkii la yimaada wixii xaaraanta ay ka joog la yirina ciqaab buu mutaysanayaa. Xaaraamkaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi marka istiqbaalu lqiblati, in qibladii la qaabilo oo loo jeesto, wastidbaaruhaa, ama loo dhabar jeediyo, bilaa xaa'ilin, teed la'aanna, waa waxyaabaha xaaraanta. Maxaa u daliil ah? Number 2 buu halkaa hoos kugu qoray. Can Abi Ayub Alansaariy, saxaabigii jaliilka ahaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa aataytum alghaa'ita, meesha lagu xaajo gudanayo haddii aad tagtaan, falaa tastaqbilu lqiblata, qibladii ha usii jeesanina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina ama ha u dhabar jeedinina, walaakin shariquu ow garibuu, baryeesta oo galbeedaysta. Qaala Abu Ayub baa yidhi, marka xadiisku wuxuu ka fahmayo, faqadimna Shaam, Shaam baan nimid buu yidhi. Shaam waxaa la isku yidhaahdaa waddamadan Urdun, Lubnaan, Falastiin iyo Suuriya. Afartaa waddan baa ardu Shaam la isku yidhaahdaa. Meeshu hadda laakiin Shaamta ula jeeda hadda waxaa weeye Dimashq buu yimid. Faqadimnaa, waxaan nimid, ashaama, Shaam baan nimid oo Suuriya. Fawajadnaa, waxaanu helnay, maraaxida, musqulo, buniyad, loo dhisay, qibala alqiblati, qiblada dhankeeda loo dhisay. Fananxarifu, waanu ismimiiqnay oo dhinac waanu isu inxiraafino, isu leexinay, canhaa, musqusha xagga qiblada loo dhisay. Wanastakfir Allah, Allana dembi dhaaf baanu weydiisanay. Marka xadiiska maxaa laga fahmaya? Abu Ayub xataa iyadoo teed uu u dhisan yahay oo derbigii musqulihii dhisnaa yuu haddana dhinac isu miiqmiiqayay oo u leexanayay. Maxaa yeelay nahyigu wuxuu ka fahmay hadday dhismo tahay iyo hadday bannaan tahayba inay xaaraan tahay buu ka fahmay. Waa fahamka Abi Ayub Alansaari, fiqigiisi weye. Wuxuu rabaa sheekhu, wuxuu yidhi bilaa xaa'id buu yidhi. Xadiiskan bilaa xaa'id lagama fahmaye, muxuu ku keenayaa? Wuxuu yidhi wacan Ibni Cumar qaala, wuxuu yidhi: raqiitu, waxaan fuulay, calaa beyti Xafsa, Xafsa gurigeedii baan fuulay. Fa ra'aytu, waxaan arkay de Cabdullaahi ibni Cumarna Cumar ibnu Khataab baa dhalay. Xafsana waxaa dhalay Cumar ibnu Khataab, waa walaashii. Gurigeediiba wax ka hagaajinayay. Guriga iyadoon baa loo tiiriya, laakiin guriga nebigaa iska leh sala Allahu alayh wali wasalam. Wuxuu yidhi marka: raqiitu calaa beyti Xafsa, Xafsa gurigeedii baan fuulay anoo wax ka hagaajinayo. Fa ra'aytu nabiya, nebigaan arkay sala Allahu alayh wasalam oo ishaydu ay ku dhacday, yaqdii xaajatahu, xaajadiisii gudanaya, mustadbira alqiblati, qibladii u dhabar jeediyey, mustaqbila Shaam, Shaamna qaabilay. So intii la iska reebay ma aha, ficil buu samaynayaa nebiga sala Allahu alayh wasalam. Hadalkii xadiiska Abi Ayubna ha qaabilina la yidhi, falaa tastaqbilu qiblata walaa tastadbiruuha. Shiikhu marka wuxuu rajaxay xadiiska nebiga sala Allahu alayh wasalam waa qool, ficilkiisina waa ficil uu sameeyey oo xadiiska ka hor imaanaya. Wuu jamciyey. Marka muxuu ku jamciyey sheikhu? Qaabkuu maraya weeye afar qaybood oo la maro oo xadiista loo maro, qayb ka mid uu masalada afar qool bay leedahay, qool ka mid uu sheikhu maray oo wuxuu jamciyey axaadiistoo dhan ha lagu camal falo. Xadiiska Abi Ayubna waa bannaan aan niraahno, meelo bannaan ah oo saxaraha iyo banaankeeda ha la yidhaahdo waa xaaraan haddii qofku uu qiblada usii jeesto. Hadday dhismo tahayna ficilkii nebiga ha lagu xambaaro. Sidaa labada xadiis ha loo jamciyo oo mas'alada afarta qool ee ku jira ahlulcilmiga qoolka ugu rajaxan buu qaatay, waana sax. Sida qoolkaana ugu rajaxan, ugu xoog badan markii la maro in banaanka markay tahay oo cidlada ay tahayna qofku uusan qaabilin, hadduu qaabilo ay dembi ay tahay. Hadday musqulaha sida hadda guryaha u dhidhisan yihiin uu galana wax dhiba aysan lahayn. Oo madhabka Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed raximahullah ayaa sidaa ku tegey, waana qoolka ugu rajaxan. Waxay jamciyeen axaadiista kusoo aroortay, midkoodna ma tuurina, way ku wada camal faleen. Waxayna isticmaaleen oo kale qaacidada odhanaysa alqowlu muqadamun cala alficli. Qool iyo ficil hadday rasuulku ka soo arooraan ay iskhilaafaan oo qoolkiina uu wax tilmaamayo reebayo, ficilkiina wixii uu samaynayo, qoolkaa la hormariyaa mutlaq uma aha fi haddii inay khusuusiyo timaada mooye. Fi cilmi usuul baa lagu qaata, halkana khusuusiye male. Marka xadiistan iyo xadiis kaloo haddaad xasuusataan Saxiixu Aadaab Alislaamiyanu ku qaadanay, Cabdullaahi ibni Cumar baa intuu hashiisa fariisiiyey ayuu iyada dhankii qiblada iska aadiyo, markaasu xagga qiblada u kaadshay. Markaasaa ninkii la socday weydiiyo, wuxuu ku yidhi: soo la iskama reebin? Markaasuu yidhi: waa la iska reebayo markii ay wax ma kaa xigin qiblada wey. Haddaad xasuusataan Saxiixu Aadaab Alislamiya, Aadaabu Qada'i Alxaaja, xadiiska ugu noqda. Hadda halkaan nooma uusan keenin. Marka arrimahaasu isku qaydayaayo isku xirxirayaa oo wuxuu u keenayaa in markaas ficilkii iyo qoolkii nebiga sala Allahu alay wasalam buu iswaafajiyey, oo wuxuu yidhi ficilkuna wuxuu reebaya haddii macnaha uu banaynaya hadday dhismo ay tahay, hadday bannaan tahayna waa xaaraan. Marka in sidaas la maraa afar qool baa ku jiro. Qool culamo qoolka laftigiisa odhanaya hadday dhismo iyo hadday bannaan tahay, culamo badan oo xoog badan baa marayo, Abu Ayub saxaabiga uu hogaaminayo. Laakiin marka adilada la isu gegeeyo, fuqahada muxadisiinta qoolkaana ugu rajaxan uu sheikhu hadda marayo, waana ku saxan yahay qoolkaan hadda uu maray, waana qoolka culimadeena inta badan ay marayaan, sida Shariif Cabdinuur iyo culamada kale lamidkaa, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umul xafidahullah. Kulligood Ilaahay subxaana watacala ha xifdiyo. Qoolkaanaan ila rajaxan sheekhu uu marayo oo ah inuu kala qaaday oo uu ku kala qaaday in bannaan hadday tahayna ay xaaraan ay tahay inaad qiblada u daba jeediso ama u dhabar jeediso, hadday dhismo tahayna dhib aysan lahayn, xaaraannimadii qofkiisaa oga baxayo. Wuxuu yidhi: maa yaxrumu, waxaa xaaraana, kutubta qaarkood sitatun, lix bay qorayaan, lixdaas unbaad xifdinaysaa. Kow, istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo, waistidbaaruha bilaa xaa'ilin, bilaa teed la'aan, wax aysan kaa xigin haddaad qaabisho waa xaaraan. Qodobka labaad waa maxay waxyaabaha xaaraanta ah? Maa yaxrumu fi qaaricati ariiq wey, saasuu iskugu xiran yahay. Waxa xaaraanta waxaa ka mid ah fi qaaricati ariiq, dariiqa bartamihiisa in lagu xaajo guto. Muxuu kuu saaray marka? Wadhilli, iyo harkii, iyo mawaaridi nnaasi, iyo meelaha dadku ay biyaha ka dhaansanayaan oy ka arooranayaan. Adilada uu kuu saaray waa number 2 halkaa kugu qoray. Wuxuu yidhi min xadiisi Abi Hurayra, kitaabkii aadaabtaanu ku qaadanay, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ittaqu lacaanayni, meelaha la isku lacnado, labada meeloodoo la isku lacnado iska ilaaliya, lacnada dadka usoo jiida sababtooda. Qaaluu wama lacaanaani bay yidhahdeen, waa maxay rasuulka Allo meelaha la isku lacnado dadka sababteeda u keenaysa in la lacnado yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: alladii kii yatakhallaa fi ariiqi nnaasi ow dillihim, kii ku xaajo gudanayey, ku saxaroonayey, fii ariiqi nnaasi, dariiqa dadku ay marayaan, ow dillihim, ama meelaha ay dadku harsanayaan ee harka naafica ah Har cidlo oo meel cidlo iskaga yaalla laga hadlaya, meelaha dadku ay intifaacsanayaana laga hadlaya. Wuxuu kaloo keenay macnaha wa mawaarid innaasi buu rabaa inuu ku daro. Xadiiska Mucaad ibnu Jabal buu keenay. Wuxuu yihi rasuulka sala Allahu alayh wasalam: "Ittaqu lmalaacina athalaatha", saddexda meelood ee lacnada dadka usoo jiida iska ilaaliya. Albaraas fi lmawaarid, meelaha biyaha laga dhaansanaya, lagaha iyo ilaha iyo ceelasha iyo meelahaas biyaha laga dhaansanaya, qofka bacteria kaadida iyo saxaradii wadata, caafimaadkoodii baa la ilaalinaya. Meelaha dadku meesha qofka ceelkii biyaha laga dhaansanaya agtooda hadduu ku saxaro, waxaa la oraya meesha ayaa ku saxarooda, waa la lacnadaya. Taasaa la diidaya, albaraas, in qofka ku xaaje ku saxarooda fi lmawaaridi, meelihii biyaha laga arooranayo, laga dhaansanaya. Wa qaaricati ariiqi, iyo dariiqa bartamihiisa inuu qofkii ku xaajo guto. Wa dhilli, iyo harkii. Saddexdii adiladaasuu kuu keenayo, waa ku saxan yahay. Marka waa xaaraan iyaguna. Saddexdaas meelood qofka ku xaajo guta dembi buu ku dhacayaa, ciqaab baana u laazimaya. Qodobka waxa weeye saddexaad xaaraannimada, wasl qubuuri, qubuurta bartamaheeda, qubuurta bartamaheeda oo lagu xaajo guto. Wuxuu u keenay xadiiskan hore usoo marteen, xadiiskanna aadaabtaad kusoo marteen, can Cuqbata ibni Caamir ana nabiya sala Allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa ubaali, ma kala jecli, aw wasta alqubuuri, inaan qubuurta bartamaheeda, qadaytu xaajatii, xaajadayda iyo dantayda ku guto, oo wasta suuq, ama suuqa bartamihiisa." Wajhu dilaalu ku yidhi marka qaabka loo daliishanayo, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam shabaha, wuxuu u ekeysiiyey, alladii kii yabuulu ku kaadinayay bayna alqubuuri, qubuurta bartamaheeda, kaladii kii yabuulu ku kaadinaya wasta suuqi, suuqa bartamihiisa. Qiyaaska saxiixa la yidhahdaa. Wa mima huwa macluumun, sida wax lagu garanayo macluumkaana waxa weeye, ana albawla wasta suuqi, suuqa bartamihiisa intaad dadkii maraya fadhiisato, dharka iska bixiso, aad ku saxaroota, xaaraamun, xaaraan wey. Qiyaaska uu ka daliishanaya maxay tahay? Qofka suuqa bartamihiisa dharkii la baxay oo ku saxarooday oo kaadiyey, cawradiisii ay banaanaatay, siday xaaraan u tahay ayay qubuurta bartamaheedana dad baa degan oo waxa weeye daar u tahay oo ay degan tahay, iyaguna xaaraan ay u tahay. Meeshuu ka daliishaday qiyaas weye. Marka qiyaaska suuqa bartamihiisa inaad dharkii la baxdo xaaraan, cawradaadi aad muujisay xaaraan u tahay, ayaa qubuurta bartamaheeda inaad ku saxarooto ama dharkii la baxdo cawradaad muujisay xaaraan u tahay. Halkaasuu daliil ooga dhigaya. Xadiisku way ku caddahay. Marka waa qiyaas saxiix ah qaabku u daliishanayo. Wamaa ubaali oo wasta alqubuuri qadaytu xaajatii, ma kala jecli, ima kala socno qubuuraha bartamaheeda inaan xaajadayda ku guto oo wasta suuq ama suuqa bartamihiisa, labadaba waa isku mid. Say suuqa bartamihiisa xaaraan u tahay ayay qubuuraha dhexdiisana xaaraan u tahay. Adiladeeda way ku caddahay xaaraannimadeeda. Wuxuu yidhi: fi lmaai araakidi, biyaha fadhiya ee aan socon in lagu saxaroodo ama lagu kaajo xaaraannimadeedu waxa u daliil ah min xadiisi Jaabir. Ya xadiiska Jaabir waxaa warinaya, hoos buu xadiis kugu sii qoraya, Imaam Muslim baa warinaya, ana nabiya sala Allahu alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, nahyigu soo xaaraan ma ahayn, nahaa, wuxuu reebay, an yubaa, in lagu kaajo, fi lmaai araakidi, biyaha fadhiya ee aan socon. Wa min xadiisi Abi Hurayra sidoo kale isaguna oo Bukhaari iyo lafdigana Imaam Muslim uu leeyahay, ayaa waxa uu leeyahay can inabiyi sala Allahu alayh wasalam: "Laa yabuulanna, yuusan ku kaasin, axadukum, midkiin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya, uma yaktasilu minhu, kadibna uu ka dhaansado, minhu kasoo dhaadhaansado, biyihii kasoo qaata wey. Fiihi Abu Daa'uud baa kusoo aroortay inuu dhex galo, minhu baa soo aroortay. Markaa cumda waxaad ku aragteen Buluuqulmaraamka iyo saddex riwaayadood buu isku xeejiyaa oo ah macnaha minhudaas iyo fiihidaas Abu Daa'uud ku warinaya. Laa yabuulanna, yuusan ku kaadin, axadukum, midkiin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya, uma yaktasilu minhu, kadibna uu ka qubaysto, uu kasoo dhaansado, uu ka dardarsado, ka mayrto. Xaaraannimadeeda ku caddahay iyaduna. Biyahaasi haddii lagu kaadsho ma najaasa mise najaasa ma aha? Baabkii biyaha aan soo marnay u noqonaysaa. Aad aad u fahma. Macnaha hadda wuxuu ka hadlayaa biyo meel fadhiya in lagu kaadiyo xaaraannimadeeda, laakiin biyihii ma najaasoobeen oo ma najaasa mise najaasa ma aha waynu soo marnay. Waxaynu soo marnay hadday biyuhu badan yihiin oo qulatayn ay ka badan yihiin, waxaa loo shardiyeeyaa oo najaaso ku noqonayaan ijmaaci culamada ah hadduu midabkoodii ama dhadhankoodii ama raa'ixadoodii isbedesho. Qawaaciddeena xasuusta. Hadday intaas mid kamid a isbedesho oo biyihiina qulatayn ay ka badan yihiin, biyahaasi waa najaaso. Hadday biyuhu qulatayn ay ka yar, qulatayn ka badan yihiin oo kaadidii iyo saxaradii ku dhacday aysan waxba ka bedelin dhadhankooda iyo midabkooda iyo raa'ixadoodana waxba kama bedelin, iyaduna ma najaasoobayan. Waynu soo marnay labadaba. Waxa keliya oon laba meelood ku kala qaadnay, biyihii hadday qulatayn ka yar yihiin oo fuusta ay ka yar yihiin.
Haddii saxaro iyo kaadi ay ku dhacdo, bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen way najaasoobayaan marba hadday qulatayn ka hooseeyaan hadday ku dhacdo, sida shaaficiyadu ay marayaan. Qaarna waxay yidhaahdeen qeydka hore unbaa loo xirayaa oo dhadhankii iyo raa'ixadii iyo midabkii baa loo fiirinaya, haddaysan waxba iska bedelin sidoo kale waxa weye ma najaasoobayaan. Qowl Ibnu Taymiya iyo saddexdaas waad xasuusataan. Xukunkaas maaha hadda xukunkan qaadanayna, laakiin biyo meel fadhiyo lagu kaadiyey inay xaaraan tahay. Biyahaase ma najaasa mise najaasa ma ah waynu soo qaadanay, waa xukun kaley noqonaysaa. Oo marka muxuu u keenayaa? Uu keenay axaadiisteedu u keenay, waad aragtaan way ku caddahay xadiiskuna, oo nebigu wuu reebaya. Nahaa wuxuu reebay, nahyiguna waa taxriim weye, wax ka leexiya haddaynaysan jirin, an yubaala fi lmaai raakid. Xadiis Jaabiri, xadiis Abi Hurayra uu keenay. Qodobka saddexaad ee waxyaabaha najaasada ah, istiqbaalu lqibla kow waan soo qaadanay, waxa weye fi qaaricati ariiqi laba, wasta alqubuuri saddex, fi lmaai raakidi afar, fi lmasjidi shan. Masaajidyada in waxa weeye meeqaa wey noo keenaya? Kow, laba, saddex, afar, shan weeye. Fi lmasjidi maa yaxrumu, waxaa xaaraan ah fi lmasjidi, masjidka gudihiisana in lagu xaajo guto. Daliilkeeda number 3 buu kuu saaray. Wuxuu yidhi min xadiisi Anas ibni Malik qaala, wuxuu yidhi jaa acraabiy, nin acraabi baa yimid, fabaala fi taa'ifati lmasjid, masjidka dhexdiisa daraf ka mid ah ayuu ku kaajay. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa weeraray oo handaday. Fanahaahum annabiyu sala allahu alayh wasalam, dadki saxaabadii wuu ka reebay. Falama qadaa bawlahu, markuu kaadidii dhamaystay, amara nabiyu sala allahu alayh wasalam bidanuubi min maa'in, wadaan weyn oo biyo ay ka buuxaan buu amrayo, fa uhriqa calayhi, dushaa looga shubay. Marka caray ahayd oo masaajidka marka sida ma aha mutneeladoo kale ma aha xukunka mutneelada uu noo imaan doonaa, ayaga waa la nadiifinaya sida weelashii loo nadiifinayo oo kale. Fa uhriqa calayhi, dushaa looga shubay. Marka xadiisku wuxuu ku daliishanayaa riwaayadda kale u daliishanaya uu leeyahay uma ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dacaahu, ninkiibu u yeeray markuu kaadidii dhamaystay masaajidka gudihiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ina hadihi almasaajida, masaajidyadan iyo guryahan alle, laa tasluxu, uma suubato, lishayin min hada albawli, wax ka mid ah kaadidan iyo walqadari iyo waxyaabaha saxarada iyo najaasada. Inamaa hiya lidikri illahi, waxaa loo dhisay dikriga Ilaahay, wasalaati wa qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aan in lagu akriyo. Reebitaankii marka laga reebay nahyigii baa xaaraannimo ay culummadu ku xambaareen in masaajidada Ilahay subxana watacala lagu cibaadaysanayo laga ilaaliyo kaadida iyo saxarada iyo oo laga ilaaliyo najaasa. Marka qaabkee loo nadiifinaya waa xukun kale, macnaha iyosan iskaga kiin qaldamin mar walbaba. Meeshii najaasada ku dhacday see loo nadiifinaya, baabu najaasaad iyo sida loo nadiifiyo wuu noo imaan doonaa insha Allahu tacaala, waxba hay ka hor degdegina. Ee hadda waxa weeye ma xaaraannimadeeda weligaa waxa weeye mas'alo laba xukun leh, xukunka lagu siiyey keliya qaado, xukun kalena meeshiisa ku sug. Hadda mas'alada waxa weye filmaai raakidi, biyaha fadhiyo, wuxuu uun fiqi ahaan hadda kaa fahansiinaya inay xaaraan tahay biyo meel fadhiya in lagu kaadiyo oo lagu saxaroodo. Laakiin biyahaasi ma najaasa min najaasa ma ah waynu soo marnay. Fi lmasjidi in lagu saxaroodo ama lagu kaadiyana xaaraannimadeedu noo sheegay, qofkii dembigaas la yimaada inay macnaha uu dembi ku dhacayo, ciqaab uu mutaysanayo. Laakiin masaajidkii lagu kaadiyey iyo weel roogii iyo dhulkii masaajidka see loo nadiifinayo waa xukun kale. Hal xukun buu hadda naga siiyo xadiiska hoose oo ah in macnaha dhulka hadduu carro yahay biyo ka tan badan korka looga shubaya kaadidii. Wuxuu yidhi alistinjaau birawthin ow cadmin ow tacaamin. Waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah alistinjaau in lagu istijoodo, la iskaga nadiifiyo kaadidii iyo saxaradii wey istijaduye, birawthin saalo, ow cadmin ama laf, ow tacaamin ama raashin, wuxuu doono ha ahaade. Raashin, beer baabad hor tagtay, geed camba ah hoostiisa qofkii saxaro la fadhiistay, cambihii daatay iyo waa tacaam weeye, inuu qofkii raashin ahaan macnaha ku istijoodo ma banaana. Sidoo kale waxyaabaha tacaamka dadku ay cunaan noocu doona ahaadee istija ahaan qofka inuu isticmaalo ma banaano. Alistinjaau inuu ku istijoodo birawthin saalo, ow cadmin ama laf, ow tacaamin ama raashin, noocu doona ahaade inuu ku istijoodo ma banaano. Maxaa u daliila? Number one, addaliil buu ku yiri. Marka ko waxaa ka mid ah can Salman Al-Faarisi, saxaabigii jaliilka Salman Al-Farisi ayaa qaala wuxuu yidhi nahaanaa, wuxuu naga reebay, yacni annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, an nastanjiya, inaan ku istijoono, birajiicin saalo, ow cadmin ama laf. Xadiisku way ku caddahay. Wacan Ibni Mascuudna wuxuu yidhi fi xadiisi daaci ljinni wa fiihi, xadiiskii nebiga markay jinniga u yeereen habeen isagoo la jooga ayay rasuulku waayeen, markaasay baadigoobeen oy raadiyeen.
Mar dambay heleen Cabdullahi ibni Mascuud oo intuu asaga dadka waxbaalaya ka mid ah markuu jinnigu u yeeray, waa markay soo degayaan aayaadka Qur'aanka ah oo macnaha aad aragteen oo waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila tariiqi mustaqiim ya qowmana ajiibuu daaciya Allahi. Nabiga loo sheegayo inay habeenkaa jinni la joogeen, laakiin Qur-aanka soo dega waxay ahayd qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljinni. Aayaadkaasaa soo degayo marka oo Qur-aanka ahay oo cadaynaya, taasaa marka ay ugu talagaleen oo xadiisku uu tilmaamaya min xadiisi Cabdullahi ibni Mascuud fi xadiisi daaci ljinni, jinnigii markuu u yeeray. Wa fiihi waxaa ka mid ahaa jinnigii markuu u tegey rasuulka sala Allahu alayh wasalam, wasa'aluuhu zaada, zaad bay weydiisteen, sahay ay qaataanoo cunto iyo ka dhigtaan. Faqaala, markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam: lakum waxaa idiin sugnaaday kullu cadmin, laf walba, dukri smullaahi calayhi, magaca Alla lagu xusay, calayhi dusheeda, laf walba oo magaca Alla markii la cunayay magaca Alla lagu xusay, yaqcu fii aydiikum, gacmihiina dhacda, owfara maa yakuunu laxman, intii hore ee hilib saarneed ka badan baa loo saari qofkii oo jinniga ahaa, mu'miniinta weeye. Wa kullu bacratin, saalo walbana, calafun, calaf bay u tahay, lidawaabikum, jinnigii dawaabtoodii, xoolihii, geel iyo arigii, lo'dii ay dhaqanayeen ayaa waxa weeye saalo walbana waxay u tahay xoolahoodii bay calaf u tahay waxay cunayeen. Faqaala rasul lahi sal alla alay slam, marka wuxuu yidhi: falaa tastanju, ha ku istijoonina, bihimaa, lafihii iyo saaladii iyo, fa inahumaa tacaamu ikhwaanikum, waxay u tahay walaalihiin jinniga ahaa tacaamkoodii weeye. Marka xadiisku way ku caddahay, wuu reebay falaa tastanjuu bihimaa, ha kaga istijoonina oo inaad najaasada iskaga zuulisaan iska ilaaliya saaladii iyo lafihii iyo waxyaabaha tacaanka ah. Xadiisku way ku caddahay. Marka min xadiis Cabdullahi ibni Mascuud, habeenkii nabiga sala Allahu alay slam suurad Quluuxiya kusoo degtay weye, oo intuu u tegey uu tujiyey oo uu wacdiyey ilaa jin iyo insiba rasuulka sala Allahu alay wasalam waa loo soo diray. Marka gadaal baa looga sheegaya, weliba salaad subax buu Quluuxiye akriyayo, marka dambe baa loo sheegaya aayaadka kale ay soo degeen, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, markaan xaggaaga usoo iilnay. Habeenkaasna waa habeenka ay raadinayeen marka samada laga soo xiray oo intay damcaan inay waxyigii malaa'igtii iyo hadalkoodii soo dhegaystaan ayay kari waayeen. Markaasaa waxaa la yidhi: arlada intaad ku kala fiiqdaan oo aadaan, war waxa khabarkii samada naga xiray soo ogaada. Sidaasaa marka jinnigii suuqul Cukaada iyo halkaa iyo marayay ayaa marka sidaa nebigu ugu soo leexday sala Allahu alay wasalam, salaad subax tukanayay. Qisooyinka saasay siirada iyo isu haystaan. Marka waa hadalkaas weeye, alistinjaau in lagu istijoodo birawsin, saalo, ow cadmin ama laf, ow tacaamin ama raashin, xaaraannimadeeda iyo axaadiisteedu ku caddeeye. Intaas waa inta xaaraanta lixdaasi oo wuxuu kuu sheegay istiqbaalu lqiblati waistidbaaruha bilaa xaa'ilin, teed la'aan inay xaaraan ay tahay, fii qaaricati ariiqi wa dilli wa mawaalid innaas, waddada bartamaheeda iyo halkii intifaaca lahaa iyo meelihii dadka biyaha ka dhaansanaya, wasta alqubuuri iyo qubuurta bartamaheeda, fi lmaai raakidi iyo biyaha fadhiya, fi lmasjidi iyo masjidka gudihiisa, iyo alistinjaau in lagu istijoodo birawtin, saalo, oo cadmin ama laf, ow tacaamin ama raashin. Intaasuu noo keenay oo hadda xukun ahaan uu u keenay intaa in la macnaha lala yimaado xaaraannimadeedu. Xaaraantuna waa maxay? Haddii wuxuu ku yidhi wuxuu shaaricu kaa reebay weeye calaa wajhi alxadmi waalilzaam, inaad ka istaagto waxaa ka istaag markuu ku yidhaahdo, oo laga abaalmarinayo qofkii u hoggaansama amarkii, qofkii kalena uu ciqaab mutaysanayo. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. So Qur-aanka soo ma ahayn? Uma suubato oo wax lagu yaqaan ma aha qof mu'mina iyo haweeney mu'minada hadday Alla iyo rasuulkiisa amar gooyaan inay ikhtiyaar ay ka yeeshaan. Marka ikhtiyaar ma yeelan karo qofka mu'minka. Ikhtiyaar baan leeyahay, waxaan doonaan samayn karaa maaha. Takliif baa ku saaranoo jirkaaga iyo xubnahaaga oo dhan takliif baa saaran, indhihii takliif baa saaran, dhegihii takliif baa saaran, carabkii takliif baa saaran, waxbaa samee lagu leeyahay, waxbaa ka tag lagu leeyahay. Marka inuu u hogaansamo weeye oo uu qaato. Lixdaasi marka waxay ka mid tahay lixda xaaraanta ah ee qofka mu'minka ah aysan u banaanayn in uu la yimaado. Addaabit athaani, daabitka labaad ama qeydka labaad, maa yukrahu, waxa la kohado ama la dhibsado ama la naco, arbacatun, afar weeye.
Kutubta qaar way qorayaan. Maa yukrahu, waxa la kohado ama la dhibsado, arbacatun, afar weeye. Karaaha maxaa la yidhahdaa? Hoos buu kugu qoray, number buu kuu saaray. Oo maa yukrahu wuxuu yidhi hiya iyo maa naha shaaricu, wuxuu sharcigu reebay weeye. Waxaas ha samayn, waxaa ka tag, canhaa xaggiisa, laysa calaa sabiili alxadmi walilzaam, laakiin laguguma ilzaaminino, ilaa wa ilaa ka joog laguma dhihin, bixaysu yusaabu, laga abaalmarinayo, taarikuha, qofkii iskaga taga, imtithaalan, isagoo amarka shaarica u hogaansamaya, walaa yucaaqabu, lamana ciqaabayo, faaciluhu, karaahada qofkii waxa karaahada la yimaado ciqaab ku dhici mayo, wain kaana maluuman, haba eedaysnaado qof wax shaarica uu ka reebayo, haddana xaaraan weyn aanan ahayn, dembi looga qorayn, haddana inuu iskaga tagaa fiican. Karaaha la yidhahdaa waxa noocaasa. Waa shay haddaad karaahada ka tagto ajar baa lagaa qori, haddaa laakiin wixii karaahada ku dhacdo ciqaab ma lihid, ciqaab kugu dhici mayo, laakiin inaad ka tagtaa kugu fiicano. Qofka karaahada rarraaco marka dambe xaaraantay gaarsiinaysaa, marka inuu iskaga tagaa u fiican markii xagga cuntada iyo raashinka ay noqoto. Laakiin karaahada waxaa la yidhahdaa waxa xaaraan ka sokeeya, waxa xaaraan ka sokeeya ayaa karaaha la yidhahdaa. Addaabit thani, maa yukrahu, waxa la kohado ama la karaahsado, arbacatun, afar weeye, iska ilaali. Alkalaamu, hadalkii, fi athnaa'i qadaa'ihaa, athnaa'a markuu ku gada jiro, qadaa'ihaa, xaaja gudashadii inuu hadlo karaaha weeye, ogow, iska ilaali. Albawlu, hadalkii, fii mahabbi riixi, albawlu kaadidii dheh, fii mahabbi riixi, meeshu dabeesha ay ka soo dhacayso qofkii uu kaadidii ula jeesto. Istisxaabu, qofkii inuu wato oo uu qaato, maa shay fiihi dhexdiisa dikrullahi, alla dikrigiisa ay ku qoran tahayna isagoo wata oo muuqda inuu ku xaajo guto. Istisxaabku marka wuu noo imaan doonaa, wuu muujin doonaa, wuuna noo fasiri doonaa. Hadda waxaa la yidhahdaa wax alla wixii Ilahay subxana watacaala dikrigiisa, sida adoo waxa weeye wax muuqda oo magaca Ilahay subxana watacaala ku qoran yaho kale inaad musqulihii la gasho, waxyaabahaas uu noo faahfaahinaya. Afartaasaa la kohdaa. Marka midda hore, alkalaamu fi athnaa'i qadaa'ihaa, marka la xaajo gudanayo. Shiikhu bacd alculamaa buu raacay, laakiin waa mas'ale aan ku khilaafsannahay. Laakiin sida uu raacay waxa weeye musqulaha marka la xaajo gudanayo ee qofkii uu ama kaadi ama saxaro, athnaaga halkaasu matalaya, haddii ama saxaro ama kaadi u fadhiyo, hadalkii waa karaaho. Hadduusan labadaa u fadhinna karaaha ma aha. Oo musqusha qofkii hadduu iska shanlaysanayo, hadduu iska cadayanayo, hadduu weyse qaadanayo, hadduu qubaysanayo, xaajo kaliya dan kale u galay, laakiin aanan saxaro iyo kaadi uusan u fadhinin, meesha ma aha hadalkeedu. Laakiin hadalku waxa weeye markuu u fadhiyo saxankii uu ku fadhiyo. Marka halkaa xoogaa waxaad moodaa xadiistuu keenaya iyo wax ka bedelaya ma jira. Marka qofku saxanka ku fadhiyo oo kaadi iyo saxaro u fadhiyo, hadalku waa xaaraan, inuu salaan ka jawaabo waa xaaraan. Qoolkaas inuu maraa xoog badnayd, laakiin hadda qoolka jamhuurta unbuu maray, waana tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi marka maa yukrah, waxa la koodo, arbacatun, afar weeye. Alkalaamu, hadalkii, fi athnaa'i qadaa'ihaa, marka uu ku guda jiro xaaja gudashadii, hadalkii waa la kohdaa. Number 3, muxuu daliil ooga dhigay? Wuxuu yidhi addaliilu can Ibni Cumar baa werinaya, saxaabiga jaliilka. Qaala, wuxuu yidhi: ina rajulan, ninbaa, mara, soo maray, wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka allana, yabuulu, uu kaadshayo. Fasallama, wuu salaamay rasuulkiio kaadinayo, kaadi ku dhex jiruu salaamay. Falam yarudda calayhi, salaantii kama qaadin. Meeshuu ka daliishanaya waa maxay? Wuxuu ka daliishanayaa marka adigu qof salaamaysay, salaantu waa sunno, laakiin in la qofka radinayo inuu radiyo waa waajib bay ku noqonaysaa. Sidaa daraaddeeda shay waajib ah ayuu wuxuu oga tegey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markuu dhammaystay arrinkaasi oo xaajo gudashadii ah, ayuu gadaal wuxuu ku yidhi: anoo xaaladaana ku guda jira haddaad i aragto, ha isalaamin. Meeshuu sheekhu uu ka daliishanaya marka waxaa weeye, wuxuu dhihi karay macnaha ina rajulan mara calaa rasuul yabulu fasallama calayhi, fasallama, wuu salaamay, falam yarudda calayhi, kama uusan radin salaantii. Magac Ilahi iyo asmaa'diisaa ku jiro markuu qofka xaajo gudanaya, halkaasi waaba ku caddahay. Laakiin hadalkii caadiga ahaa hadduu kasii aamusayna, waxay kutusaysaa inay karaaha ay tahay leedahay. Laakiin kitaabka aadaabta marka aynu maraynay wuxuu maray inay xaaraan ay tahay, sidaasaana xoog badan. Kitaabka aadaabta markuu maraya xadiista hoosteeda wuxuu ku qoray inay xaaraan tahay, taasaana laga yaabaa inay dambaysay oo xoog badan tahay hadalkiisa. Marka musqulaha lagu jiro, aqwaasha culummada waa laba qool. Qool waxa weeye Qowlkan hadda sheikhu uu marayo oo markuu qofku xaajo gudanayo oo saxankii iyo musqulihii uu ku fadhiyana, markaasi ma banaano inuu hadlo oo waa karaahay leeyihiin. Marka kalena musqulaha kaleo xaajadiisa kale u qaadanayana wax dhiba ma leh. Laakiin sida saxa ah, masalada waan ku khilaafsannahay, sida saxa ah waxa weeye markuu saxankii ku fadhiyo ama kaadi ama saxaro u fadhiyo, in uu hadlo ama in uu salaan radiyo kulli waa xaaraan, oo xaaraantii inuu ku daraa fiicnayd halkaa. Ama wixii intaa ka baxsan musqusha gudaheeda ah hadalkeeda ah, sida qowlu jamhuur waa karaaha marka uu yidhaahdo. Laakiin sida saxa ah waxa weeye, adiladaas masale ahaan annagu aanu ku qabno, hadduu saxanka u fadhiyo oo saxare iyo kaadi u fadhiyo inay xaaraan ay tahay. Ama inta ka soo hartay hadalku waa wax dhiba male, wax adilo oo maanica oo diidaya oo kitaab iyo sunno soo arooray in meelaha wax looga soo xoqomogiye ma jirto. Masalada anoo baxsinayo oo raadinayo waxaan arkaya Sheekh Umulo isaguna baraarujinaya, xafidahullah, kitaabkiisa Muntaqul Akhbaarka ayuu leeyahay qofka yidhaahda musqusha gudaheeda isagoo qofkii xaaje iyo saxare iyo kaadi u fadhinin ma hadli karo, qofka yidhahda fa calayhi adila, isaga adila laga rabaa. Xadiiskana adilo uma noqonayo yidhi, xadiiska Cabdullahi ibni Cumar inuu hadalkii xaaraan ka karaaha ka yahay ama xaaraan ka yahay adilo uma noqonayo leeyahay. Maasha Allah, faqad asaaba sheekh, wuu asiibay masaladaas. Marka hadalka waxa weeye sida saxa ah, musqusha markuu qofka u fadhiyo kaadi iyo saxaro hadalku waa xaaraan. Maxaa yeelay qofka baraarujintaas rasuulka sal Allahu alay wasalam uu baraarujini lahaa uu ka aamusay liwajhi tacliim, halkaas ooga aamusay waxay kutusaysaa marka inaysan halkaasi aysan banaanin masalada ooga aamusay xaaraannimadeeda. Laakiin sida sheikh hadda uu maraya haddaynu marna waxa weeye qofku alkalaamu hadalkii fi athnaa'i qadaa'ihaa, markuu xaaje gudanayo oo saxankii uu ku fadhiyo ama kaadi iyo saxaro u fadhiyo, hadalkii waa karaaho. Karaahana xukunkeeda waa maxay? Hadduu ka tago oo sharciga u hogaansamo hadalkii ka tago, waa laga abaalmarinaya, ajar baa laga siinaya. Isagoo hadli kara sidaas hadduu hadalka oga taga abaalmarin baa laga siinaya. Laakiin hadduu hadlo, karaahadu macnaheedu waxa weeye uu ku yidhi walaa yucaaqibu faaciluha, ciqaab kuma dhacayo, dembi looga qori mayo, wa in kaana maluuman. Qofkaasi waaba la ceebeyn karaa, musquluhu ku hadla waa la dhihi karaa oo maluum buu ku yahay, waa ku eedeysan yahay, eedeyn buu ku leeyahay. Karaahada siiqu marayo marka waa sidaas weye. Aad u fahma marka hadalka aynu marnay, laakiin waan ku khilaafnay masaladaas. Qodobka labaad ee karaahada waxa weeye albawlu kaadidii fii mahabbi riixi, meelaha dabayluhu ay kasoo babanayaan ay kasoo dhacayaan, qofkii inuu kaadi ula jeesto, inuu kaadi ula jeesto. Mahabbi riix waxa weye meesha ay dabayshu ay kasoo dhacayso, inuu qofkii kaadi ula jeestana waa xaaraan, iyaduna ma banaa. Waxaan leeyahay waa karaaho weeye, oo sharcigii xadiiska waxay ku caddahay inuu macnaha rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam ninkii ciqaabka la kulmay ee qabriga kula kulmay iyo ninkii namiimka ahaa, xadiista aynu ku qaadanayna aadaabtii unbuu soo celinayaa oo uu keenayaa, oo waxa uu leeyahay fayukrahu lbawlu, waa la karaahsadaa buu yidhi. Qodobka afraad, fii mahabi riixi, meesha ay dabayshu kasoo babanayso kasoo dhacaysa in kaadi loola jeesto, makhaafata an tarudda albawla cala thiyaabi, inay maradiisii kaadidii ay gaarto oo markaa uu yidhahdo fayatanajasa, uu najaasoobo bidalika arrinkaasi, dabayshi kaadidii faniinkeedii ay gaarsiiso. Fa min baabi saddi daraa'ic, macnaha waxyaabaha daraa'icda ah ee qofku wax u keeni karo, dhib usii jiidi kara in laga reebo, tufdi ila alxaaraami, xaaraanna gaarsiinaya ayuu sharcigeena sad macnaha daraa'icda oo laga hortago waxa qofka u sababi kara inuu ciqaab ku dhacdo. Iyo xadiiskii tilmaamayey nebiga sala Allahu alay wasalam laba qabri buu soo maray, wuxuu yidhi waa la cadaabayaa, wax weynna loo cadaabi mayo ama waa bal waa wax weyn. Midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska asturi jirin. Iska asturkaas macnaha waxay soo gelaya fanfaniinka kaadida ku gaara, ilaa mahabi riixi marka aad kusoo jeestay jirkaagii iyo maradaadii bay gaari kartaa. Marka waa laga sii hortegayaayo arrinkaas haba samaynin. Haddaad meel dabeel u jeesato, dabeesha waxaa suuragala inay kaadidii ku gaarsiiso faniinkeedii. Marka halkaasu karaahadii kasii daliishanayaa oo ku saxan yahay marka masalada qaabku u daliishaday. Albawlu kaadidii fii mahabi riixi, meesha ay dabeeshu kasoo dhacayso qofkii uula jeesto. Waxa weeye qodobka afraad ee karaahada istisxaab, inuu qofkii qaato maa shay fiihi dikrullahi, alla dikrigiisa ah, oo meesha xaaja gudashadii iyo la galo, kitaabkii iyo qur-aanka ahaa iyo adkaarihii iyo wax alla wixii Ilahay dikrigiisa ku yaalo, ama katiinad ay ku qoran tahay dikriga Allah subxaana wa tacaala, iyo wax alla wixii muuqanaya oo qur-aanka iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo magacyadiisa iyo asmaadiisa ay ku qoran tahay dikri ah, in aad istisxaab aad la kaxaysato, aad la gasho musqulihii.
Taasuu u daliishanaya hadda oo hadalka uu u wadaa, oo qofkii inuu la galo meelihii musqulaha iyo ayuu u daliishanaya. Taa marka waxay kutusaysaa istisxaabkaasi maa fiihi dikrullahi oo Ilahay subxaana watacala. Masaladan qoolka ugu saxsan buu marka sheekhu masaladaani hadda ku keenaya, waxaana uu u keenay adilo ooga dhigay. Wax xadiisa oo nasa oo ku cad iyo wax Qur'aan oo ku cad ma jiro, laakiin cumuumiyaadkaa la daliishanaya guud. Muxuu cumuum ahaan u daliishaday? Addaliil wuxuu yidhi qawluhu tacaala baa u daliil ah. Adilo toos ah oo ku dhexaysa kitaab iyo wax dikri Ilahay masquul lama geli kartid. Hal xadiis baa ka soo arooray, xadiiskaasna waa daciif. Waa xadiis kaatunkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku nashqadaysnaa Muxamedun rasuulullah, Muxamed oo sadar ah, rasuul oo sadar ah, Allah oo sadar ah. Marka markuu musqulaha gelayo wuu iska bixin jiray. Riwaayadda sheegaysa ee kutubta sunanka iyo kusoo aroortay, riwaayadaasaa daciif ah, culummada muxadisiintana way daciifiyaan. Laakiin inuu kaatunkiisa nashqad uu lahaayo, ceylkii Abubakar ka dhaxlay oo Cumar ka dhaxlay oo Cuthmaan uu ceylkiis ceyl uu kaga dhacay, waynu kitaabka aadaabtaynu ku aragnay. Laakiin wax adilo kaloo cad ay ku cadda. Marka waa in cumuumiyaadka loo daliishado. Maxaa cumuumka ka mid ah? Qawluhu tacaala baa ka mid ah. Dalika kaasi waman ruuxii yucadim weyneeya shacaa'ir Allahi, Alla shacaa'irtiisa iyo diintiisa iyo calaamadihiisa, fa inahaa iyada min taqwa alquluubi, quluubta taqwadeeday ka mid tahay. Shacaa'irta Ilahay oo la weyneynaya waa maxay? Waa dikriga Ilahay subxaana wa tacala ee Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa in la weyneeyo. Cumuumkaasu ka daliishaday oo wax kasta soo hoosgelayaan, wax alla wixii shacaa'ir islaamka ah in la weyneeyo qalbiga iyo taqwadiisay ka timaadaa. Kow waa u daliishanaya. Waxaa kaloo uu u daliishanaya min baabi tacdiimi shacaa'ir Allahi, qawaacid caama iyo usuusha shareecada iyo wamaa yuclamu min addiini bidaruura lagu garanayo u keenaya ee aayaadkaasa. Imaamu Nawawi raximahullah, oo culimmada Shaaficiyada ragga ugu afdheer ka mid ah, ayaa waxa uu leeyahay: wayukrahu liqaacidati qada'i alxaaja an yudkara Allah tacaala bishayin min aladkaar falaa yusabix. Wuxuu leeyahay waxaa la karhadaa oo la dhibsadaa qaacidadaas guud soo hoosgelaya aayaddaasi, markuu qofka uu xaajo gudanayo inuu xuso magaca Allah subxaana wa tacaala, adkaar, tasbiix, tahliil. Walaa yuraddu salaam, walaa yushamitu alcaatis, midka hindhisooday alxamdu lilah yirahda yarxamuka Allah ma dhahayo. Walaa yaxmud Allaha tacaala, Alla ma mahadinayo markuu xaajadaas u fadhiyo. Walaa yaqulu mithla ma yaqulu lmuadin, muadinkii ka daba dhaha adoo musqusha ku jira ka daba dhihi maysid. Marka istisxaabka waxyaabaha uu qaadanayo oo uu ku keenayo maa fiihi dikrullahi karaahadeeda ah, waxaa ka mid ah waxyaabahaasi mafsada ka imaanaysa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi uu ku keenayo, kitaab baad wadataa Qur'aan ah, musqushii inaad la gasho oo macnaha aad qaadato musqusha aad la gasho kale, waxyaabahaas u keenaya macnaha wax alla wixii dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala inuu khaarij alkhalaa iska dhigo. Laakiin hadduu ka baqayaba in laga sii xadayo ama laga qaadanayo, markaa daruuro ahaan bay culummada ugu banaynaysaa, marka uu la geli karaa. Meel musqulo gaaluu joogaa, kitaabka hadduu banaanka dhigo, waxaaba suuragal ah gaalkaani inuuban kitaabkan iyo warqadan kale aqoonino ama meesha qashinkaba ku tuuraba. Marka haddaad taasoo kale oga baqaysidoo oo mafsado ka weyn waxa aad samayn lahayd ka weyn ay ku dhacayo, ama meelihii musqulaha qashinkoodii lagu dhex tuurayo, haddii markaas waxba dhib malaho jeebka haddaad ku qariso. Culummada fatwadana waxay leeyihiin waxyaabaha mobaylada ee Qur-aanka ku jira iyo haddaad nalkii ka damiso oo maxaa Qur-aankii uusan kuu shidnayn oo uu ku dhex daboolan yahay mobilka uu ku dhex jirana, wax dhiba ma laha. Wax jeeb hooso asturan ku dhex jirana wax dhiba ma laha. Laakiin qaacida ahaan, caam ahaana, inaad iska ilaaliso way fiican tahay inaad la gasho, laakiin waa karaaha wey. Haddaad la timaado wixii ciqaab kaaga dhalan mayo, laakiin waa laga fiican yahay inaad wax alla wixii dikriga Ilahi subxaana wa tacaala aad istisxaabsato oo aad wadato oo aad musqushii la gasho. Istisxaabu maa fiihi dikrullahi, wax alla wixii dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala aad musqulihii la gasho. Qodobka shanaad waxa weeye, afraad, alistinjaau bilyamiin. Waxyaabaha la kohday ee karaahada ee xun waxaa ka mid ah alistinjaau, qofkii inuu ku darab qaato oo ku istijoodo bilyamiini, gacantii midigta. Kaadidii wuxuu iskaga dhaqay gacantii midigta, saxaradii wuxuu iskaga dhaqay gacantii midigta. Gacanta midigta xurmadeedii la ilaalinaya. Waynu soo marnay markaynu kitaabka aadaabta maraynay inay la kala fadilay gacmihii, la kala fadilay midigta iyo bidixdii la kala fadilay, oo bidixduna ay leedahay waxyaabaha najaasada iyo zuulintooda iyo darab qaadashada iyo istijada, iyo midigtuna ay leedahay waxyaabaha wanaagsan in lagu qabanayo. Halkaasaynu kusoo marnay, lakiin hadda karaaha ahaan buu halkan u keenay alistinjaau, in lagu istijoodo bilyamiini, gacantii midigta, Muxuu u keenay marka? Addaliil, waxa u daliila calaa Salmaan. Qaala, wuxuu yidhi, qiila lahu, waxaa lagu yidhi, nimanka Yuhuudda ku dhahaye, qad callamakum, wuxuu idin baray, nabiyukum, nabigiina sala Allahu calayh wasalam, kula shayin, shay walbuu idin baray, xata alkhiraa'ata, xataa sida saxarada la iskaga tirtiro. Qaala wuxuu yidhi, faqaala ajalhaa. Raawigii baa yidhi, qaala wuxuu yidhi raawigii, faqaala wuxuu yidhi Salmaan, ajalhaa, laqad nahaanaa, wuu naga reebay, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan ula sii jeesano saxaro, liqaa'idin, ka saxaro, iyo wa bawlinkaadi, o an nastanjiya bilyamiini, halkaas ka daliishanaya, iyo inaan ku istijoonno gacanta midigta, oo an nastanjiya biaqala min halaati axjaarin, ama saddex dhagax wax ka yar, marka biyo aysan ahayn, waxa dhagaxaanta la isticmaalaya waxa lagu darab qaatay saddex wax ka yar, oo an nastanjiya birajiicin oo cadmin, ama saalo ama laf inaanu ku waxa weeye ku istijoono. Qaala Nawawi, Imaam Nawawi baa waxa uu leeyahay isagoo tilmaamaya, waqad ajmaca alculamaa, culummada islaamka oo dhan waxay ku ijmaaceen, calaa annahu manhiyun can alistijaa'i bilyamiini, inay manhi tahay oo la iska reebay in midigtii lagu istijoodo. Uma aljamaahiiru, culammadii oo dhan, calaa ana nahyu, nahyigaasi oo xadiiska ku soo arooray oo la iska reebay, culummadu waxay ku xambaareen nahyu tanziihin wa adabin, inay nahyi tanziih karaaha ay tahay, wa adabin iyo aadaab qaadasho, laa nahyu taxriim, nahyi taxriim ma ahu yiri. Ogaada, nahyiga ka soo arooray shaaricu waa nahyu karaaha. Sheekhu meeshuu dhigayna waa xaggee? Waa karaahadii booskeedii, halkaasuu waafajinaya marka jamhuurta ijmaacoodii, culummada siday ku ijmaaceen nahyigaas nebiga ka soo arooray waa karaaha weeye ee ma banaano alistinjaau bilyamiin, midigta in lagu istijoodo. Addaabit, meesha xukuno badan baa ku jira oo alistinjaau bilyamiini waa sharafta gacanta macnaha la siiyey, nadaafadeeda iyo istijadeeda in la iskaga ilaaliyo, in dakarkii lagu qabto, waxyaabahaas oo dhan ba macnaha xadiistu ay tilmaamayeen, oo waxay ka mid tahay marka taxriim ilaalinta la ilaaliyey xuquuqda ay leedahay gacanta midigta ay leedahay. Marka in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo gacanta midigta iyo gacanta bidixdu, sharcigu istijada wuu u kala duway. Qofku markuu istijoonayo gacanta bidixda ah inuu wax iskaga nadiifiyo, hadday kaadi tahay, hadday saxaro ay tahay. Wuxuu yidhi addaabit athalith, daabitka saddexaad ee mas'aladan ku soo arooray, maa yustaxabu, waxaa sunno ah, istixbaab ah. Horeynu usoo marnay istixbaabka haddaad og tihiin, horu noogu soo fasiray. Waxaa sunno ahoo qofka haddii uu la yimaado laga abaalmarinayo, hadduu ka tagana aan wax dembi ah looga qoraynin, laakiin maluum uu yahay, ku ceebaysan yahay shaygaa sunnada uu ka tegey. Maa yustaxabu, waxa la sunneeyo oo wanaagsan, halaatatun, saddex weeye: albasmalatu, in bisinkii lala yimaado, walisticaadatu, iyo in Alla laga magan galo, qabla dukhuuli, inta aan la gelin ka hor shaydaankii laga magan galo. Muxuu qodobka saddexaad ka dhigay marka? Wuxuu yidhi taqdiimu rijli lyusra, in la hormariyo lugta waxa weeye bidaxda fi dukhuuli, marka la gelayo, walyumna, midigtana, fi lkhuruuji, marka aad ka soo baxaysid. Iyo qoolka ugu dambeeyo, markuu soo baxo, gufraanaka bacda alkhuruuji, markuu soo baxo khuruujka ka bacdi ah, gufraanaka uu yidhaahdo. Intaas wuxuu yidhi saddexdaasi waa saddexda sunnada ah. Waxa weeye qofkii markuu gelayo inuu yidhaahdo masquulihii bismillah, athalathatu albasmalatu, bisinkii inuu la yimaado. Maxaa u adilo ah? Xadiiskeeda waad ka dheragsantihiin oo aadaabtiinu kusoo marnay, min xadiis Cali bni Abi Taalib, rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu dhahaye: satru maa bayna acyuni aljini wa cawraati bani aadama ida dakhala axaduhum alkhalaa an yaquula bismi illah. Satriga iyo asturka idinkala qarinaya indhaha jinniga iyo cawrada bini aadamka markuu musqusha gelayo oo dharkii uu banaysanayo, cawradii indhaha jinniga waxa ka qarinaya, ida dakhala axaduhum alkhalaa an yaquula bismi illah, inuu yidhaahdo bismi illaahi, indhihii jinnigaa xijaabmayo, ku arki mayo. Marka waxay arrintaani kaa asturaysaa musqulihii meelaha jinniga uu degay ka mid tahay, lab iyo dhadigiisaba. Marka aad gashidoo bismillaahi aad tidhaahdid, qofkii markuu xaajo gudanayo dharkii uu dhigto, jinnigu sida bini aadamka wax u ilaysto uu ilaystaa. Kuwa mooryaan buu leeyahay, kuwa dhaalimiin buu leeyahay. Hadday gabadhi intay musqusha iska gashay iyadoon bismillaahi aan dhihin dharkii ay banaysatay, waxaa sabab oga imaan kara inuu jinniga horta wuu arkaa gabadha qaawan, qaawanaanteeda wuu arkaa, nin iyo dumar rag ku ahaadaba. Qaawanaantaasi marka waxaa sabab u noqon karta inuu ilaysto, waa noqon kartaa.
Waxaa suuragal noqon karta kuwa xunoo faasiqiin baa jiro, inayba qofkii ay galaan baa dhici karta, qaawanidaasi oga imaanaysa. Sida daraaddeed sabab inaysan u noqone, indhahaasi jinniyada musqulaha dego waxaa kaa xijaabayo oo aysan ku arkaynin markaad dhar banaysato bismillahi inaad tidhaahdo. Satru maa bayna acyuni ljinni, waxaa asturaya indhaha jinniga, wa cawraati bani aadam, iyo bini aadamka cawradiisa uu banaysanayo. Idaa dakhala axaduhum alkhalaa, midkood marka uu musqulihii gelayo, an yaquula, inuu yidhaahdo bismi illaah. Adiladeeda way ku caddahay. Marka wuxuu odhanayaa musqushii markuu gelaya bismi illaah, iyo walisticaadatu, inuu Alla ka magan galo, qabla dukhuuli, intuusan gelin ka hor. Markuu gala ma aha, intuusan gelin ka hor inuu la yimaado ducadii. Min xadiisi Anas waad garanaysaan daliilkeeda, Ibn Malik, kana nabiyu sala Allahu alayh wasalam ida dakhala alkhalaa, ay ida araada weeye. Xadiiska riwaayadda Bukhaari baa noo imaan doonta. Idaa dakhala, marka uu gelayo, alkhalaa, musqushii, qaala, wuxuu odhanayay: Allaahuma, Allahayow, inii anigu acuudu, waxaan magan gelayaa, bika, adiga, min alkhubuthi, jinniga kiisa lab, waalkhabaa'ithi, iyo kiisa dhadig baan kaa magan gelayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayadda marka loola jeedo Bukhaari waxay ku fasiraysaa markuu gala ma ahee, idaa araada an yadkhula, markuu doonayo inuu galo, intuusan gelin ka hor ayuu la imaanayaa bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Bacda waadna reebi kartaa, waadna kordhigi kartaa. Haddaad reebto aad tirahdo allahuma ini acuudu bika min alkhubthi oo aad reebto bacdi, waa kuu bannaan tahay. Haddaad tirahdo min alkhubuthi aad godana bacdana, wax dhiba male. Iyo walkhabaa'ithi, jinniga kiisa lab iyo kiisa dhadig. Wa fii riwaayatin idaa araada an yadkhula, marka uu doonayo adkaartaa la imaanaya, intuusan gelin ka hor. Allah wuxuu ku yidhi walisticaadatu, magangalkii buu la imaanaya qabla dukhuuli, intuusan gelin ka hor ayuu la imaanaya. Adiladeeduna way ku caddahay. Taqdiimu, inuu hormariyo, rijli lyusraa, lugta bidaxda, fi dukhuuli, marka uu gelayo. Waa ku dad badan oo ilaa dad Alla u naxariista mooye, waa sunnooyinka aan inta badan dadku aysan ku baraarugsanayn bay ka mid tahayo. Qofku si iskaga socdo iskaga galaa. Masaajidyada marka la gelayo, lug iyo midee la hormarinaya dadku ma fiiriyaan, musqulaha marka la gelayana ma fiiriyaan. Sunnada wanaagsan ee la iska abaalmarinaya waxay tahay markuu qofka ku dhaqmo oo sida ay macnaha uu u hormarinayo, markuu bidixdii hormariyo musqusha gelideedii, niyadiisana ay tahay inuu u hogaansamayo hadigii nebiga, waa laga abaalmarinaya. Taqdiimu, hormarin, rijli lyusraa, lugti bidixda uu hormarinayo, fi dukhuuli, markuu gelayo, walyumna, iyo midigta, fi lkhuruuji, marka uu kasoo baxayo. Wuxuu adilo ooga dhigay xadiiska Caaisha: kaana rasuul llahi sala Allahu alayhi wasalam yucjibuhu, waxa cajab gelinaya oo jeclaysanaya, attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi, iyo shanlaysigiisa, iyo wa tuhuurihi, halkaas wa tuhuurihi, markuu tahaaro qaadanayo, daad haddaad kor dhigtana way, wa tuhuurihi, iyo tahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii sha'ni kullihi, xaaladihiisoo dhan midigta inuu hormariyo jeclaysanayo rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Marka wuxuu keenay qaala Ibnu Cuthaymiin baa waxa uu leeyahay, waa caalim ka mid a culummada Sacuudiga oo 2000 bilowga markay dhalanaysa ka hor wax yara geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa culummada xagga fiqiga qarnigaani dhammaaday ugu caansanaa buu ka mid ahaa, nin caalim uu ahaa oo da ahaa. Faida kanat ilyumna, wuxuu yidhi, hadday gacantii, faida kanat ilyumna tuqadamu fi baabi takriimi walyusra fi baabi cagsi, wuxuu yidhi fi lcagsi, haddii gacantii midigta ahayd lagu horumarinayo waxyaabaha sharafta lagu horumarinayo, walyusrana fi cagsi, bidaxdana waxa xun lagu horumarinayo, fainahu yanbagii, waxaa lagama maarna, an yuqadama canhu dukhulu lkhalaa'i lyusra, markuu musqulaha gelayana bidaxda inuu hormariyo, wa cinda alkhuruuji alyumna, markuu soo baxayana midigta uu soo hormariyo, liannahu khuruuju ilaa akmali wa afdal. Saas u keenay. Marka waa un Fiqi fahamka sheekhu uu ka fahmayo, macnaha in adiladeedan ay ku caddahay, xadiiskeedan uu ku caddahay, marka musqulaha la gelayo bidaxda inaad hormarisid markaad gelaysid, markaad kasoo baxaysidna midigta aad kasoo saartid. Qaabkaas aada waxyaabaha haddaa saa u dhaqantid waa lagaa abaalmarinayaa. Oo qofkii aan sidaa yeelinna, istixbaabkii shaygii qofkii ka tegeyna dee ku ceebaysan yahay, shay wanaagsan oo nabiga sameeya uu yiri buu qofkii ka tegey. Waxaa ka mid ah qowlkiisa gufraanaka bacda alkhuruuj, gufraanaka uu yidhaahdo marka uu soo baxayo, markuu musqulihii ka soo baxayo inuu yidhaahdo gufraanaka uu kusoo baxa. Dikrigaasi bacda alkhuruuj ayuu u keenayaa. Wuxuuna u keenayaa arrinkaasi oo khuruujka musqulaha marka laga soo baxayo, bacda alkhuruuj ay bacda ma yakhruju min alkhalaa yaqulu gufraanaka. Muxuu u deliishanayaa? Xadiis Caaisha qaalat: kana nabiyu sala Allahu alayh wali wasalam idaa kharaja, markuu ka soo baxo, min alkhalaa'i, musqushi, qaala, wuxuu odhanaya: gufraanaka, Allow dembi dhaafkaaga.
Dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa buu odhanayay. Dembi dhaafkaas wuxuu noqon karaa culayskii iyo saxaradii iyo wixii hayo dhib ahaayo iska Alla kasoo fududeeyey, Ilaahay subxaana watacaala uga shukrinaya nimcadaasi. Iyo intuu dikriga ka aamusnaayo musqulahaas iyo waxa uusan hadlaynina, dembi dhaaf buu ila weydiisanaya isagoo wax xun la imaan. Marka aqwaasha culamada halkaa way badan tahay, waxa ugu saxsan in uu Ilaahay subxaana watacaala wixii haya dhibkooda Ilaahay ka fududeeyey oo ku weydiisanaya naxariis iyo dembi dhaaf. Nas'aluka gufraanak, Ilahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa. Marka taasi waxay ka mid tahay intaasi wuxuu u keenay waxyaabaha musqulaha marka laga soo baxayo in sunnadu ay tahay maa yustaxabu halaathatu: albismillah, basmalada, iyo walisticaadatu qabla adukhuul, iyo taqdiimu rijl lyusra fi dukhuli walyumna fi lkhuruuj, iyo qowlu gufraanaka bacda alkhuruuj. Wuu ku kala qaaday waxa ka xaaraanta ah, waxa karaahada ah iyo waxa mustaxabka ah wuu ku kala qaaday. Marka mas'alada koowaad oo hadalka ah musqulaha marka la gurayo unbaa sheikhu hadal culummada hadal kaga furan yahay, isagu qaabku uu raacay xoogaa laga rajaxan yahay, adiladeedu aysan ku caddayn, laakiin culimo badan oo martaa jira qaabku haddaba maray, laakiin inta kale adiladeedu qaabku u maray waa sida ugu rajaxanaya jumhuurta culummada iyo intooda badan ay maraan ay wada qaataan qaabkaas weeye. Mas'alada ah gacanta midigta ah lagu istijoonayo, alistinjaau bilyamiin, midigta istijadeeda ah, iyaduna insha Allahu tacaala waa mas'alo gacanta haddii la karaameeyey ee la sharfay ee la yidhi xubinkii taranka ahaa yaan lagu qabanin. Waxyaabaha qarniyadan dambe hadda soo baxay waddamadan iyo markaynu nimid min baabi shahwa ama min baabi alistimtaac looga raadiyo oo su'aalaha hadda aadka qariibka usoo baxaya ah, waxaan idinka siinaya an tawjiihaad hoos uguma sii degdegayo. Gacantii midigta ahayd sharcigu wuxuu yidhi yaana xubinkii dakarka lagu qaban. Gacanta iyo afkana afkaa fadli sharaf badan, oo waa meeshii qofka nafaqadiisii, cuntadiisii iyo jirkiisii iyo wax alla wixii uu u baahnayo dhan ay u marayeen. Hadday xus alla tahayna waxay uga soo baxayeen afkii weye. Gacantii afkii baa marka sharaf badan. Meesha xubinkiina waa meesha waxa wasakh oo galay jirkii oo dhan meeshay kasoo baxayeen oo najaasaada wey. In marka ayagii la isla aado waxyaabaha hadda ku badan waddamadan qurbaha aynu nimid oo dhaqankaasi dad badan ay qaateen oo su'aalo badan ay ka keenayaan, dhinacaas horta waa loo xarimaa oo xaaraannimadeeda. Gacantiiba haddii la sii reebay, afku waa min baabi alawlaa. Waxaa kaloo loo reebaa min baabi tibi, dibi ahaanta caafimaadka ah. Takhaatiirtu inta badan cudurro badan oo laga qaaday sheegaan, iyaguna waxa weeye waa waxyaabaha loo daliishado oo shanta shareecadu ay ilaalisay caafimaadka ku jira, waa qaybaha loo daliishado xaaraannimadeeda. Risaalo fiican buu ka leeyahay Sheekh Maxamed Shible xafidahullah oo mas'aladan keliya uu ka qoray, mas'aladan keliya risaalo uu ka qoray buu leeyahay. Marka in daabacan tahay iyo inuusan daabicin hadda ma garan karo, laakiin waa mas'ala uu mashhuur adiladeeda iyo kusoo arooriyey xaaraannimadeeda. Mas'alada noocaas ah inay xaaraan tahay oo aysan bannaanayn ayaa fiqi ahaan xoog badan. Haba yidhaahdaan dadka qaarkii waxa weeye wax nasoo kusoo arooray oo xarimaya ma jiro, laakiinse adiladoodu way ku caddahay markii qiyaaska saxiixa masalada gacanta loo deliishado iyo caafimaad ahaan loo deliishado intaba anwaacdaas oo kale iyo ku dayasho waxa weeye yuhuud iyo nasaare iyo dhaqamada khalqalabsan ee gaalada in la khilaafay ahay, intaasoo dhan oo la raacayo ayay adiladu xaaraan ku noqonaysaa. Wajazakum Allahu khayr aljaza. Casharkeenana caawa intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.